Haddii lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. إلهي سبحانه وتعالى وأن يا أيها الذين دولك آمنوا، إلهي رسولك رميو، اتقوا الله، إلهي كبغى، إلهي aan ka wada baqno meel kastoon joognaba. Xaqa tuqaatii, cabsidiisa dhabta Ilaahay ha looga baqo. Walaa tamuutunna, ha dhimana, ilaa wa antum muslimuun. Haddaad dhimataa idinku mu'miniin muslimiin ah dhinta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamilu saalihaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri. Ilaahay sabanka iyuu ku dhaaranayaa, ama casri, salaada casri uu ku dhaaranayaa. Khalqigiisu Ilaahay ku dhaartaa subxaana wa tacaala. Walcasri baan ku dhaartee, ina alinsaana bini aadamka lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina duulkii khasaarahaas ku sugnaan moogiya, aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camilu saalixaati, camalka saalaxana sameeyey oo ficil iyo qowl isku daray, watawaasow, isu dardaarmay, bilxaq, watawaasow, haddana waxay isu dardaarmay bisabri, sabarka isu dardaarmay. Sadaqa Allahu alcaliyu alcadiim. Allah inagu anfaco. Waa raaxsanaa laba qodob. Shirkanaga wuxuu ku saabsan yahay odayaasha dhaqanka oo Jubbaland oo maanta iskugu yimaaday shir deg deg ah, ayaga oo ka hadlaya dhaqanka Jubbaland iyo Jubbaland waxay xaaladeeda ay maanta ku sugan tahay, iyagoo raba inay ka hadlo. Isla mar ahaantaasna ninkii Axmed Madoobe la yidhaahdo oo hadda ka hore soo maray meesha 8 sano madaxweyne ka ahaa, haddana shay sharci iyo xaq ahayn aan lagu soo doorno, fuuday iyo alxamdulilah jaabkiisa iska doortay, ilaa iyo allaankaana odhanaya madaxweyne aan ahay odhanaya oo soo degdeglaynaya. Arrimahaasi waxay odayaasha ka hadlayaan arrinta soo ziyaaday gobolka Gedo ka soo ziyaaday oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay xaduudaheedii ay sugaysa iyo nabadgelyadeeda iyo dowladnimo ay xaqiijinaysa, ciidamadeeda qaranka loo diray meesha ka shaqaynayaan, asagana uu fuudo wado oo kuwa aan waxba ahayn oo asaga marka hore uu ku shaqaysan jiray, laakiin gobolka u dhashay, dad iyo dalba midna aan ka naxaynin, qaarkoodna ay xukuman yihiin oo dil ku xukuman yihiin, meel kaloo adduunka ka aadaanna ayna jirin, in dadkooda ay dab ku daaraan oo baleeyaan, asagana usoo asaasayo kusoo qalabaynayo. Arrintaasu marka waxaa weeye waa mooryaanimadii shalay laga soo guuri weeye, yuu saacaddan asaasaya oo qalqaalinaya. Arrintaasna arrin sharci maaha. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya inay isku diraan bay rabaan. Sidaa awgeed odayaasha dhaqanka Jubbaland waxay ka hadlaan arrintaas sida xaqa oo toosan. Dalka hadda Jubbaland dowlad kama jirto, system kama jiro, maamul kama jiro. Inta laga dhisayo system iyo maamul laga helayana, odayaasha dhaqanka ayaa mas-uulka ah oo dhaqan u ah, ayagaana maaragtay ka taliya oo ugaasi ku ah oo dhaqanka ah oo ka talinaya.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إلهي baa mahad leh nagu kulmiyey meeshaan annagoo ah dhaqan odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaashii Jubbaland, gaar ahaan qoladii isbedel doonka ahayd oo Jubbaland ah. Shir baan maanta meeshaan isugu nimid. Waxaan ka shiraynaa muddo dheerna hawsheedaba aan soo wadne waxyaabo uun horay u jiray. Kow, waxaa qodobka koobaad ah in maan maanta isugu nimid Wixii ama horay u jiray ama hadda ka taagan Jubbaland inaan ka hadalno. Hadalkaas waxaan ku bilaabahayaa kow, bismillaah. Aniga oo ah magacaygu Suldaan Maxamed Xaashi Diiriye, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee meeshaan joogo ee Soomaaliyeed ah, waxaan leeyahay hawsha dhacday oo horeyna u taagnayd inaan ajandaheedii iyo barnaamijkeedii ka hadalno unbaan rabnaa. Kow waxaa ka ah arrintii Jubbaland oo ka dhacday Kismaayo. Axmed Madoobe muddo 8 sano ah yaa dhibka iyo jallaafada iyo kolba meel khatarta iyo barnaamijka xun oo arrimihii Jubbaland oo Axmed Madoobe uu qasay ahayd yaa maalinba meel uu nooga soo baxaysay. Si aad og tihiinbo, iyadoo hadda wax uu doortay iyo wax kale midna ayna jirin, uu xoog ku haysta Jubbaland, u adeegsaday dhinacyo fara badan oo Kenya ka mid tahay Puntland, nidaamyo badan uu adeegsaday buu xoog ku haystaa. Faragelintii iyo xooggii uu ku haystay dee kolba meel unbay ka dhacaysay, farac ka mid ah hadda wuxuu u gudba Daawo ama gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas baan waxaan leenahay oon maanta isaga nimid marka koowaad inaan baaq ka samayno dhibka iyo shaqaaqada hadda aan uga baqayno meesha la yidhaahdo Godo, gaar ahaan Beled Xaawo, in Ilaahay uu naga najiyeeyo oyna dagaal ka dhicin. Waxaanan ugu baaqaynaa dagaal xal ma aha, labada dhan iyo dadka meesha joogaba in nabad iyo si fiican un lagu soo dabaalo oo dadkii aan dhibaato iyo xabad loo horseedin. Waa qodobkanaga koobaad. Qodobkanaga labaad waxaa weeyaan dowladdii Soomaaliya oo Ilaahay baa mahad lehe, dowladdii dhexe ee Soomaaliya ahayd yaa meeshaa Gedo maanta u dhaqaaqday. Waa markii koobaad oy Gedo tagtay dowlad Soomaaliyeed muddo 30 sano ah. Marka waan soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadeedii maanta inay tageen gobolka Gedo oy maanta meel gacanta dowladdu ay ku haysa ay tahay. Waxaan taageersannahay qaabka lagu tegey. Waxaan kaloo doonaynaa, codsanaynaa wixii ka dhiman oo ama xoog ah ama talo ah ama mashaariic iyo hawl ah in ay dowladdu si deg deg ah noogu qabato. Dowladdan gaar ahaan haddana uga sii codsanaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa qaabka lagu tegay meesha, ciidamada iyo nidaamkeeda. Waxaan boorinaynaa si badan in gacanta loogu qabto si bir ahoo dowladnimo ah. Waxaan leenahay arrintaas marka nabad Allaha nooga dhigo. Dowladdannadana waan ugu mahad celinaynaa. Wixii hadda dhib ahana dambena inuusan ka dhicin waa aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Waxaan soo dhoweynaynaa oo leenahay dadka aad iyo aad uguna mahadnaqaynaa dadka degan Madheera oo Soomaalida ah oo horeyna u deganaan jira oon walaalahan nahay oo wax badan naga dhexeeyaan oon deriska nahay. Beled Xaawo iyo Madheera waa isku nool, waa isku mid. Haafka burka ama haafka bariiska hay kala goostaan. Dadkaas isku xaquuqda oo isku noolka ah in aan dhexdooda dagaal laga ridin. Aad baan ugu mahad celinaynaa mudane ninka la yidhaahdo Cali Roba. Aad baan ugu mahad celinaynaa kelmadihii uu yidhi oo ahayd inaan dhib loo horseedin Madheere iyo Buulaxaawo, inay isku nool yihiin. Waa taageeraynaa qodobkaas. Ayaga walaalaha annagana waxaan leenahay dhib adinkana ma rabtiin, annagana nalama rabtiin, sax weeye. Arrintaas sida aad uga qaadateen go'aanka ood u leedihiin dhexdanada lagu diririma yaan inku taageeraynaa, dhabna ha inka ahaato. Reer Beled Xaawana sida oo kale, wax Madheere ku socdo iyo wax ku socdo Kenya midna, iyaguna albaabkay bay u taagan yihiin, weligood bay difaac ugu jireen arrintaas. Marka waxaan leenahay waan kusoo dhawaynaynaa, taasna waan hambalyeynaynaa.
Waxaa meeshaan isku nimid in aan ka hadalno arrimaha Jubbaland oo ah dhibaatada oo soo siyaaday. Waxaa isweydin leh Jubbaland arrimakeeda. Adduunyada dadka waxaa isku kala baxaa caaqil iyo maala caaqil la yidhaahdaa. Caaqil waxaa la yidhahdaa dad wax garanaayo, maala caaqil dad wax garanayn. Dadka leeyahayo Jubbaland waxay ka mid ahaa dowladda Soomaaliya, gobol ka mid ah waaye. Dadka sheegaayo Jubbaland maxaa ciidanka dowladda loo geeyey Jubbaland, wax may umalaynaya inaa Kenya ay tahay. Jubbaland Kenya ma ahan, Jubbaland Soomaaliya waaye, Xamaraa laga xukumaa. Marka hadday umalaystaan in Jubbaland Kenya ay tahay, Jubbaland Kenya ma ahan. Uhuru Kenyatta ma xukumo Jubbaland, waxaa xukumo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aa xukumo, asagan amarkiis ka baxaa. Dadka leeyahay maxaa ciidan loo geeya ciidanka inaa Jubbaland ciidankeeda inaa xuduudka soo xero waajib isku yahaa, inaas difaaco wadanka qaranka inaas difaaco waajibay ku tahaa, inaa dadka iyo dalka inay difaacaan qarana wax waajibay ku tahaa. Ma aha in Kenya ay u maleyn Kenya waaye wadankeeda Kenya waaye, unakan Soomaaliya nahaa, wadankan kan waaye. Waxaa hore dhacday Axmed Madoobe in Sitibaankii diyaar asraaco amaamiirta iyo aranta oo Jubbaland waxa isu geeyo, maxaan ku dhahayaa, madaxweynaha Kenya isu geeyo, asagoo soo tashido, taasaa dhacday. Laakiin hadda ma dhaceyso in Kenya ay ku lug yeelato Jubbaland, ma dhaceyso. Ninkii taas damac uu qaban nasiibkiisa la uu rooneeyo. Marka xaliyay dhicin hadaha qaarkiis, dadka qaarkiisa oo bilaa macna u hadlaayo, oo wax munaasib ahaan ku hadlaayo, oo leehayo dowlad federaalka meesha ciidan geysa, waajib ay ku tahay dowlad federaalka ciidan geysa, waajib ay ku tahaa, muqadisay ku tahaa, waddanka uyadaa xukunta uyadaa leh. Marka dadka oo waaweyn oo caaqal oo siyaasi isku sheegayo, ama Jubbaland a joogo ama meel kale a joogo, waxaa ila tahaa, waxaan leeyahaa qalad waaye, waa qaldantiin, taasay ma naqanayso. Aan u sheeginina u sheegina nin kastana maamulas leehaa. Jubbaland maamulkeeda waxay hoosta waa dadka odayaalka dhaqanka aa xukumaa, ay ka talahaayeen. Doo waxaan jecelnaa in maamul oo federaal ah oo lagu kalsooyo oo xur iyo xalaal inay ka dhacdaan rabnaa. Jujuub siyaasana Axmed Madoobe isku hay, xaaraan isku hayste, haddana inaa xaaraan isku qabtid hayhaatay ka tahay ma dhaceyso, mana laga yeelaayo. Asigana idiisa isu sheegan inaa sidii xaaraannimada isku qabsado idiisa isu sheegan. Jubbaland Axmed Madoobe dhuxushii iyo wadanka iyo dhulka geedihii wadanka ayaa Kenya iyo Al-Shabaab isu qaybi jiray, asiga lacag kama qaadi jirin. Waxaa ognaa inaan lacagta Kenya iyo Al-Shabaab asiin jiray, ma dhaceyso. Taasna idiisa isgelin hore wixiis yeele waa yeele, haddana taasay isku haweysana.
Wixii laga hadlayay saaxiibaday walaalahay baa sheegay, suldaanadii baa sheegay ujeedkii. Waa intii ay sheegeen, wax badan bay mareen. Insha Allah waa mahadsan yihiin. Annagana wixii Ilaahay naga karsiiya baan ka hadlaynaa. Sidii suldaanada sheegeen weeye. Awalan horta waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka ciidamada ay u dirtay gobolka. Mahadcelin ka bacdi waxaan leenahay dowladdu ha sifayso waddanka, ayadaa dowlad u ah. Haraaga meesha ku haray oo dhibka geysanaya ha ka sifayso. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dowladda waxaan ka codsanaynaa inay ciidamo xoog ah geyso meeshaas oo ay sifayso, taasaas waaye. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ninkii ee ka hadlay saakay ee meesha la yidhaahdo Mandheera oo haa gabaneer miyaa la yidhahdo Cali Rooba. Waa u mahad celinaynaa, waayo waa nin wax garanaayo, waa runtiis. Dadka reer Beled Xaawo iyo meesha la yidhaha Mandheera kala sheeg ma leh, waa dad walaal ah oo isu gudbo oo wax wada qaybsado. Waxaan leenahay adinkaa walaalaa, yaanan dab laydin gelinin, yaanan dad laydinka galaafanin, yaan laisugu kiin dhiibin. Waxaan idinka codsanaynaa odayaasha nabadoonnada oo dhaqanka oo annagoo kale ahoo joogo meesha ayada ah inuu caqliga saliimka ah shaqeeyo. Haraagaa yarka oo meesha ku jiro waa inayna maatida iyo dadka naga laaynin. Waxaan codsanaynaa in arrintaas ciidanka dowladda federaalka iyo dadkooda dhaqanka oo maskaxda le iskaashadaan. Meeshaas waxaan codsanaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu dhib dambe ka dhicin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan baryaynaa inuu wax dambe oo shaqaaqaa ka dhicino, wixii xaqdarro wato Ilaahay uu soo qabto, taasaasaan leenahay. Tan kale saaxiibkay Axmed Madoobe in badan baan ku celcelinay. Saaxiib, waxaad sheeganaysa waa been, wax kama jiraan waxaad sheeganaysa. Horaan u sheegnay, wax ku taageersan male. Dhaqankii Jubbaland waa kan, dowlad system aan sugaynaa, annagaa dhisayna Jubbaland u dhisayna dowlad haddii Ilaahay idmo. Wixii kugu taageeray adiga waa qaldantihiin. Saaxiibkay Deni waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed baad sheeganaysaa, dad Soomaaliyeed mas'uul ka tahay. Waxaa qalad ah maalin walba inaad shalaa tagtay meesha oo miidiya aad ka hadashay oo tiri Axmed Madoobe aan caleema saaraya oo xaq ah, haddaad wixii oo kale wadaa. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Jubbaland oo reer Puntland oo waxgaradka ah, ninkaas dadka dhaqanka oo reer Jubbaland oo waxgaradka ah iyo ninkaasba wixii qaladkaas Puntland ha laga haro. Puntland waxaas warkaas ha laga haro. Dad walaalihiin oo Soomaaliyeed baa meesha degan, dhaqankoodii waa kan dadka matalayay. Inaad maalin walba adinkoo Puntland ka imaaday aad Jubbaland dab ku dhejisaan oo madaxweynihiin uu ka hadlo, wax la qaadan kara ma aha, wax ummadda Soomaaliyeed anfacana ma aha, Soomaalinimana ma aha. Ha laga haraan leenahay arrintaas. Haddaan nahay dhaqankii odayaasha reer Jubbaland oo systemkii Jubbaland u joogo xaqa ah, war ummadda Soomaaliyeed annaga xaq iyo wadajir baan u raadinaynaaye, yaana dab lagu dhejinay saaxiibayaal. Yaan Puntland intii laga soo tallaabo nin madaxweyne sheeganaya, Ilaahay baa idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, nin madaxweyne sheeganaya intii halkaa tegey baa ummad Soomaaliyeed dhib u asaasaya oo gubayo dab ku dhejinaya. Waxaas waxaan qaadan karna ma aha, mana yeelayno.
Mana yeeli doonaan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna raalli kama aha. Ninkaas waa inuu warkaas isaga haraan leenahay. Meesha la yidhaahdo Kenya, Kenya ummad badan bay qabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waa xasuuqday. Dadka xuduudda degan baa annaga mas-uulka noho, dhaqan u ahay aniga. Beeshaan ka hadlaya 25 qof ay ka qabtaa, dhiigoodii wax ka qaatayna male. Maalin walbana dadka waa laysaa. Kenya waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oy faragelinayso oy laynayso maalin walba ha ka tanaasusho, ha ka baxdo faragelinta. Deris baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed oo ay Kenya deganay maalin walba inay Kenya soo dhex marto oo ummadda Soomaaliyeed oo kale ay xasuuqdo wax fool xun waaye. Waxaan leenahay Kenyana ha ka baxdo dadka ay faragelinaysa arrimaha Soomaaliya faragelinaysa, faraha kula jirta iyo dadka xuduudaha nooga laynaysa, ha ka tanaasusho, derisnimada ha ku ekaataan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay, ujeedkiisa waa baaq, baaq nabadgelyo weeyo, baaq samaaneed weeyo, baaq wanaag weeyo, baaq wax alla wixii fiican oo dhan horseed u aweeyo, wixii tala wanaag hoyda wax baaqa u aweeyo, tala wanaag buu baaq u yahay. Baaq annagaas wuxuu ku wajahan yahay, marka koobaad, dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay, fadlan Ilaahay ha ka ajar siiyo. Waxaa weeye waajibkeedii bayna gudatay, waajibka ay lahayd bay gudatay, wixii looga baahnaa bay martay. Waxay mas-uulka ka tahay dalka weeye, xaduudaha weeye. Soomaali meel kasta oo joogta iyada mas-uulka eh. Ilaahayna waa weydiinaa wixii tacaddi ah, wixii wanaagaana Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa. Ayadaan ugu mahad celinaynaa tillaabta ay qaadaysa, dadkeeda dhibaatada ku jira inay ka dulqaada ama nidaam wanaagsan ay u horseeddo waajib bay u leedahay dowladda. Intaasaan leenahan ugu mahad celinaynaa. Axmed Madoobe iyo tiimkiis waxaan leenahay, waktigiina waa dhacay, si qaldan oo mugdi ah ha laydinku doortay xilliga aad joogteen, si xunba doorashadiina ha ku imaada, wakti baad soo qaadateen, waqti wax kastaba Ilaahay waqti unbuu siiyey, waqtigiina wuu dhacay. Haraanta dameeraadka iyo biqlaha iyo dadka hadda la halaagaya iyo dagaal sokeeye in la geliyey iyo colaado in la huriyo iyo si nidaam xum iyo qaatum xum inaad ku baxdaan, waxaa idinkaga fiican dowladdiina dhexe inaad la hadashaan, wada hadal inaad la furtaan, inaad ayada isu dhiibtaan, inaad u qoor dhiibataan. Dalka jabhada maaha, dowlad baa ka jirta. Xilli jabhadayn iyo warooris waa laga soo baxay, nidaam baa loo gudbay. Nidaamka inaad qaadataan, dowlad aan dalkana lahayn una dhalanin inaad intaad dabada la gashaan, aad waxaana munaasab ahayn aad ka sheegtaan, aad ku hadashaan, idinkana meel idinma gaarsiinaysa. Waxaa weye cadar haddii la yidhi waxaa la xagaayo roob ma noqoto. Waxaas waa wax xagaayo ah. Wax xagaayo ah inaad iska ag fadhidaan waxaa ka fiican inaad dowladdiina tacaamul la fidisaan, la hadashaan, tala la furtaan, inaad wax isweydiisaan, dalka aad dejisaan, wax kastood u baahantihiin iyo nidaamka aad u baahantihiin iyo waxaad ku eed sheeganaysaan aad kala tacaamushaan, usha dhulka aad dhigtaan, wada hadal aad u imaadaan, dowladd aad la hadashaan, si nidaam aad ku imaadaan. Dagaalka iyo xaduudaha iyo dabada lalagalhaya haddii almaya awoodaha shisheeye iyo waxaan waxba qaban doonin iyo wax dhaan dabangaalla ah yayna isu kiintusin. Idinkoo laftiina sababo kala isku haddii la yidhaha isu dhex yeella oo qaar ay dambiiliyaan ay yihiin oo haddii alma xabsi ka fakaday, qaarna ay yihiin kuwa ayagahay kuwa taageeraya iyo wax ag jooga. Waxaa la yidhi xantalaaga af uu wax ku qabto waa qabaa, mirgi uu wax ku jiida ma laha. Jubbaland mirgi ay maanta wax ku jiida ma laha. Tala dowladeed ma hayso, tala caalamka ma hayso, talada dowladda federaalka ma hayso, waxay gacanta ku haysa ma lehna. Waxaa u wanaagsan oon ugu baaqaynaa dowladda wada hadal ha la furto oo ha la fidisa, intaasaan ida ugu baaqaynaa. Waxaan leeyahay ciidamada jooga Beled Xaawa iyo deegaankaas Daawe oo ciidanka federaalka Soomaaliya, wixii carqalad idinku wada oo raba inay dowladda ay haddana dhib horseedaan, ay rabaan idinka inay dhibaato idiin horseedaan, wax idin soo weeraro, idiin imaado, idinka idin soo aada waxaan ka ahayn bannaankaas hadday socdaan farha ula tegina, idinka idin goobahayaan. Dadka waxaa la doofaarka dhiiquu galaa, geeduhuna iskaga tiraa, dhiiqay ku dhex jiraan, idinkay rabaan inay idinla maraan oo idinku tiraan. Yayna dhicin, ha u bixina meelahooda hata taagnaadeen, ayagaanba awood lahayn. Baadidaas yayna idin fashilinin, dagaal ha u horseedina dalka, nabadgelyo ku baaqa, nabadgelyo wax ku dabaala, si nidaama wax ku wada. Idinkana mas-uuliyaddaasaan idinkana idinkugu baaqaynaa. Labada dowladood oo deriska, labada magaalo oo deriska Madheera iyo haddii la yidhaahdaa meesha la yidhaahdaa Beled Xaawo, daris wanaag iyo sharaf iyo nidaam iyo wada noolaasha intaas bay dan idinkugu jirtaa. Dhexdiinna waxa ay ka wadaan nimankaas, haddii la yidhaahdaa xaduudda dhufayska ka dhigtay oo guryaha ku gabanaya, ilmaha ku dhex gabanaya, ha aqbalina. Labadiinna meeloodba ku banaanbaxa, iska saara, dhinac ha u baxeena. Ninka xildhibaanka ah oo ka hadlay dhinaca dowladda Kenya, waxaan aaminsanahay qaranka Kenya inuu u hadlay ninkaas, dowladda Kenya inuu u hadlay. Hadduu xildhibaankaas wuxuu ku hadlay af dowladeed weeye. Hadday aqbali weydo Kenya waxaas wax ka dheer ay la imaado, waa wax caalamkan uu ujeeda, Soomaalina ay ujeeda, oo aan wax iida ay ku fashilme. Laakiin xildhibaankaas wuxuu waxaa weeye hadalka ka imaada hadal qiimo badan weeye, wuuna ku mahadsan yahay. Ayagana intaasaan ugu baaqay.
أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo waxgaradka iyo odayaasha si kala duwanba, dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin odayaasha dhaqanka oo iskugu yimid maanta magaalada Muqdisho, ayagoo masiirkii Jubbaland ka hadlayo. Aad baan ugu mahad celinaya odayaasha dhaqanka. Midda kale labaad, Soomaalida may iyo maxaa tiri waaye. Waxaan rabaa inaan maxaa tirida waa la maqlay xoogaa may may inaan ku daraan rabaa. Marka Soomaalida meel kasta joogta inay dhegeysato. May lahaa Axmed Madoobe waktigaa dhammaaday, meel fadheew muslimka an dhibtoy, Ilaahay ku obsay, meel fadheew wali adag kiila jara iyo adabba ka fashilanteen. Ma ihidin dad dowlad oo qalab maawna ma ihidin, maana naqada doontaan. Wali isan hasuubideen ogtaan, fashilanteen, caalamkan isin diidi, dowladda Soomaaliya isin diidi, shacabka Soomaaliyeed isin diidi. War dadka aan dhibteen hortis ku wareega Axmed Madoobe iyo rajiimkiisa lahaa. Taas intaasaan ka baxee. Dowladda federaalka ma hasanta xuduuda dalka Soomaaliya inay iyo qobata meel kasta iyo roogta xuduudaha qobata oo ammaanka sugta. Dowladda waajibaa ka eta dowlad iyo dalka dowladda iyo dalka aakhar waa laku weydiiye, adduunka iyo waa laku weydiiye. Dowlad ini iyo xuduudo sugta waajib saaran waay. Gobolka Jubbada Dhexe maqwanya ini iyo qobat iyo laku fadohay. Gobolka Geda dhibaatada ka jarta inay ka saarta dowladda federaalka laku fadee. Taasna dowladda federaalka aan lahaa. Beesha caalamka may lahaa, beel caalamey aragoo hayta Axmed Madow walaa suubiyaw. Odayaashii dhaqanka Jubbaland waa kan hortiin fadhiyaan dhammaantii, walba unkuma gonayna. Axmed Madow walaa meelo kahay sida mooryaan kuusidii Xisbul Islaam iyo Shabaab iyo dad oo caadaqaatiyaal ayaa meelo ka aruursaday. Beesha caalamey may isin lahaa isagna isku dhaafo walaa isan ka jartaan. Fool runta anka sheega Axmed Madoobe, beel caalam iyana saasaa lahaa, IGAD saasaa lahaa, Midowga Afrika saasaa lahaa. Ilaahay ku obsadaa isagna gaali iyo muslim walba isan haataan walku qobada arrintaas.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oday dhaqameedka isbedel doonka Jubbaland State qaabka ay u hadleen waa ku mahadsan yihiin 100%. Waxay muujiyeen garab istaagga dowladda dhexe Soomaaliya ooy iska leedahayba, xaq baa Alla u siiyey saytarada guud inay mataqaanaa maamusho dalka. Alxamdulilah, si wanaagsan oo sharaf badan ayay u hadleen. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay aragtay in badan oo ay ku danqanaysay, ay ogeydna in Kenya ay burburinayso mataqaanaa dalka Soomaaliya, sida Hormuud oo kale biraheeda ay dhulka dhigtay, cid ka dhexsanaysa iyo cid yac ka dhexaysan aysan lahayn. Ay ogaatay maamulka khaldan. Soomaalida waxay tidhaahdaa hal haaraana nirig halaala ma dhasho. Wixii yabyabkii hore oo Xisbul Islaamkii asaga watay oo IGAD iyo markay isugu tageen Midowga Afrika iyo Soomaaliya oo dhan isugu tageen, hadba magac loo bixiyey, ayuu wuxuu ka gaaray 8 sana. Intaas dowladda ishay ku haysay. Marka hadda alif wax ma laha inay ka soo qaado waa waajib ay u leedahay. Imaa ciidanka yarka ahoo yabyabka ah oo Axmed Madoobe haystay oo meesha joogaan, waxaan leenahay wiilal Soomaaliyeed baa tihiin, dalkana Soomaaliya baa leh, ciidanka muuqdo waa Soomaaliya, soo raaca. Oday dhaqameedkiini waa kuwan halkaa fadhiyo isbedel doonka ah. Dalkaas hadda ayaa nin kastaba xaq iyo xaquuq waxay kala leenahay oo gobollada saddexda gobol ah hadda ayaa kow dhudubad loo aasaya. Dowladda dhexe Soomaaliya waajibkeeda way gudanaysaa dalka gudihiisi dhammaan ilaa hawada wax kastaba.
Runtii dadkii oloosha ku buqi oo si kasta qaab kasta waxa u jilan, sida Axmed Madoobe oo kale iyo ninkan kale oo hadda gaas bedelay oo hadda meesha jooga, magaciisaabay dhigaya Dani, waxyaabaha ay leeyihiin waa wax aad iyo aad looga yaqyaqsoodo, Soomaalinimada ka fog, wadaninimada ka fog, dhaqanka dalka Soomaaliyeedna ka fog. Wixii shalay lasoo tallaabsaday maanta inaad rinaataa waa nasiib xumo. Waxaan leeyahay anigoo ah Sheekh Maxamed Macalin Cali, beesha reer Dabara wakiilkooda aan ahay ugaaska, waxaan ugu digayaa Jubbaland State qaabka hadda loo dhishayo aad baan u taageersannahay 100%. Waxa weeye odayaasha say u taageeraan u taageersannahay. Qaabkee dalkaa loo dhisayaa? Dowladda hays. Sidee loo maamulaya? Dowladda hays. Faragelin wax la yidhaha maaba jirtaba. Etoobiya naguma soo weerarayso, Kenyana annagaaba iska dhicin karnaba. Maya, cedba ugu yeerin mayno Kenya. Hadda wax rabitaankeeda waa u jeednaa, waxay riman tahay waa u jeednaa. Nin gabadhaada raba naagtaada lagama baryo. Wuxuu usoo socda waa ognaa. Kenya annagaa iska dhicin karna, Itoobiyana ma faragelinaysa. Asaga wuxuu rabaa Axmed Madoobe inay Kenya dalka maamusho, dalkiina la qabsado, hormuud buu u yahay. Maxaad ku waaninaysaan? Lama waaninaya. Gacantiisa wuxuu ku qaata uu leeyahay dalkan dadkii lahaabaa u tashanaya. Saasaan leenahay insha Allahu tacaala. Mar dhowna waad arki doontaan isbedel doonka in ay guushoodii iyo systemkii ay mataqaanaa dowladda ku waday inay miro dhasho ayaan rajaynaynaa mar dhow biidn illahi alkariim.
Horta waa mahadsan yahay raggii, nin walba wuxuu ku hadlay ma hadlayn, waa hagaajiyey. Waxaan doonaynaa Axmed Madoobe horta muxuu yahay, muxuu shalay ahaa, muxuu maanta yahay? War Jubbaland weligeed dowlad ma ka dhisantay? Maya, weligeed Jubbaland dowlad kama dhisan. Burcadnima lagu haystay weligeed, burcadnima lagu haystay weligeed, xoog baa lagu haystay. Waxaan markaa leenahay Axmed Madoobe waxaad ka qabsatay waad ka qabsatay, isaga tag, isaga tag Jubbaland. 8 sanaad burcadnimo ku haysatay, 8 sanaad waxaad halaynaysa halaynaysa, isaga tag. Waxaan leenahay reer Jubbaland, war Axmed Madoobe miyaanu xirxirnaanaynaa? Maya. Dalka annagaa iskale, annagaa dad u eh, waa in aan iska dhibcinaa Axmed Madoobe iyo wixii la fikray. Waxaan leeyahay nimankan Buulo Xaawo iyo ku jira Madheera dhexdooda isaga soo baxa meesha. Maxaad meesha ku qabanaysaan? Dalkan Soomaali baa iska leh, dhinaca kalena Kenya iska leh. Ma Kenya baa idiin noqonaysaa dad? Ma Kenya been idiin sheegaysa? Kenya waxbanaan idinma qabanayso. Waxaan idin leenahay ciyaalka cuncunka ood meesha ku haysaan oo Soomaaliyeed ha ku laynina meesha, meesha ha ku laynina. Ninka la yidhaha Maxamuud Siid, Ilaahay ceebtaada ma asturin. Saaka meendhakoley oo dambiile oo 50 100 qof oo Soomaaliya qaba oo maxkamad ka fakaday miyaad ag taagan tahay oo saaka lagugu sawiraya oo biri lagugu soo qaban doono adoo xagga inta lagaa mara? Ilaahay ceebtaada ma asturin, ceebtaada lama asturo. Halkaas isaga tag. Waxaan leeyahay dowladda dhexe waad mahadsantihiin, dowladdii waddankaa tihiin, wanaaggii waddanka idinka rabtaa. Ciidankaa laga rabaa inuu waddanka xafido, ciidankaa laga rabaa tuugo iyo wixii dhan, shacabka inaan dhib la gaarsiinin, in la shaqeeyo. Dowladda annaga waxaan ku eedeynayna maxay u taga weysay mar hore? Ciidankaa keliya ma ahayna, waa inay wasiirada tagaan, waa inuu madaxweynaha taga, waa inay ra'iisul wasaaraha u taga. Dalkan waa dal Soomaaliyeed. Intii loo qabanahayay meesha la yidhaahdo Galmudug, intii loo qabanaya in loo qabto wey. Galmudug intii loo qabanaya in loo qabto wey.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahadsan marka koobaad inoo suurtogeliyey inaan danaha guud dadka iyo dalka Soomaaliyeed aanu kaga hadalna maanta halkeer. Ilaahay allihii meesha arrintaa noo suurageliyey baa mahadsan. Marka xigta waa mahadsan yihiin odayaashii iga horreeyey, hadalma harin, iyagaa dhameeyey. Wax yar un baanu raacinayaa saddex qodob. Qodobkayga koobaad waa Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, Aniga adigu waanu ku wada noolayn meesha iyo reer Jubbaland oo dhan. Maamulkaaga iyo xukuumaddaadii sida ay ku timid iyo cadaaladdiisa sida ay ahayd, cid waliba maanta jeebkeeduu ku jiraa. Hadda iyo dan oo mateed kuuma hayno haddaanu nahay reer Jubbaland. Haddaad is leedahay waxbaad helaysaa oo Ilaahay nin buu kaa dhigaye, doorashada ku-celiska ah oo dowladdii Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay kuula diyaarsan yihiin, haddaad kalsooni qabto, fuliynimo aysan jirin oo aad gobonnimo Soomaaliyeed iyo dadnimo ay kugu hartay, doorashada ka qayb qaada. Waxaad ku heshaad, waxaad ka heshaad leedahay. Haddaad diiddo dhibtii, waxaa la yidhi yaamba waxay goyso gadaasheeday dhigtaa. Haddaad diiddo dhibtii ka timaada adiga unbay ku saamayn aakhir iyo adduun. Taa waa qodob. Qodobka xiga waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aad bay u mahadsan tahay. Horu soco, waad la daahday, ku degdeg. Dadkaagii iyo dalkaagiiba waa baadiyeysan yihiin. Meel jaban baa laga helay, bahal baa u soo dhacay. Kenya dalkii farahay kala baxday laba jibaar. Dowladda Soomaaliyey, dadaalka iyo dowladnimada dalka aad u haysay laba jibaar.
Markay saas tahay, waxaan caalamka u sheegahayaa iyo dowladda Soomaaliya, cilma adeerayaalow, dowladda Soomaaliya ha laga gaaro. War dadka inta baaqigaa horarka ha laga gaaro. War maanta haddaad Ilaahay makani oo ciidanka Soomaaliya oo dowladda uu gobolka Gada joogo, inta hartay oo yarna inuu dhammaasho tiro oo gacan bira lagu qabto, taas ayadaan soo dhaweynahayaa. Wayna mahadsan tahay 100%. Hadalkaygana intaasuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام calaykum ورحمة الله وبركاته. Dhammaan akhyaarta meesha iskugu timid, isimadii reer Jubbaland, isimadii, nabadoonnadii, culamaa udiinkii, dhammaan waa idin salaamay saa u dhan tihiin, sagiiri wa kabiir. Salaan kadib, hadal ma harin, odayaashii hadlay baan waxba dhaafin. Waxaan ku celcelinayna waa haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahaa, waa waxaan weliga anaga sheegi jirnay oo xaqiiq ah, waxaan weligeen sheegi jirnay oo xaqiiq ah, waxaan haddana ku hadlayno. Waxaan rabnaa beesha caalamka iyo dowladaha dariskeeba inaan u sheegno inaanan been la isu sheegin oo waxaan sheegayna ay run yihiin, aadna aragteen ood qaadateen. Maxaa jira beesha caalamka oo ay ugu horreyso Qaramada Midoobey, ergeygeeda ugu horreeyo, oo Africa haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahaa ay ku xigto, maxaan ku idhahdaa, maxaa ay ku xigto haddii Ilaah African Union ay ku xigto, dhammaan dowladaha haddii Ilaah yidhahdo waaweyn ay wada og yihiin, inaan u sheegnay annagoo Kismaayo joogno, eelaboorka joogna, inaan u sheegnay doorashada dhacaysa inayna waxba ka jirin oo Axmed Madoobe wuxuu doortay ay yihiin dadkii asaga istaafka u ahaa iyo dad haddii Ilaahayna aan ismo ahayn, ilmo yar yaroo meelaha uu ka soo aruursaday, raggii la yaqiinay ee Jubbaland joogay, laba iyo saddex ma ogiya waxa meesha jooga aynan wax isma ah haddii ila haba yaraatee waxa meesha lagu tuuray aynan isma ahayn badigoodu. Waan sheegnay, waana la arkay, xaqiiqdii waa la gaaray. Taasu muranka ma jiro, wax la ogyahay weeye. Haddaan indhaha laiska qarinayn, taas waxa jira weye. Waana sheegnay, waana sheegnay, kuna dambaabi mayno. Maxaa jira aniga hadda hadlahayaad ii jeedaan oo meediyaha taagan, sanadkan baa 70 ka gelaya, 30 sanaan isim aha, 45 ah haddii Ilaah yidhahda aabbahay ba ahaa. Haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahay, maxay noqonaysaa 75 sano? Anoo 75 sano fac u ah ayaa wiil yar oon weligii nabadoona tahay la dhihin bu Axmed Mawle saxiixa ka dhigto meesha idin gesta. Waa midda hadda u dambeysay u haraysan. Tii ku xigtay ee haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahaa federaalkii ee Xamar dadkii federaalka laga dooranayey, iyaduna sidaasoo kale ahayd. Tii asaga ugu soo galay elaboorka waa nagula xiray annagoo isimo oo haddii Ilahay dhowr iyo labaatan 15 ah raggii lagu xiraan ku jiray.
Annagoo xabis ku jirnaa doorashadii dhacday, xabsi annagoo ku jirna yay doorashadii dhacday. Axmed baan Ilaahayna waa markhaati gelinaya, asagana waa markhaati gelinaya, laftiisu waa markhaati gelinaya. Axmed baan u tegey, waa u tegey, waxaan idhi madaxweyne arrintan wax ka qabo, adaa beerihii adaa bar u ah Jubbaland, adaa maanta leader waa, wax ka dheh. Intuu saa iisoo dhowray wuxuu yidhi Gabre ma u sheegtay? Gabre ma u sheegtay? Halkaasuu ka baxay ninkii aniga aan u imid ee madaxweynahan ahaa lahaa haddii ilaahay Jubbaland Gabra u sheeg buu ugu yidhi. Ma afraay hortiisaan ka dhahaya. Qodobka kaloo labaad Axmed uu yidhi baa wuxuu yahay dir ani wax iguma aha, waxba iguma laha, ani waxna kama rabo, dir waxba kama rabo. Aniga afkaan ku hadlaya waa beesha Dire, afkeedaan ku hadlaya, isim Direed baan ahay oo Jubbaland ku dhashay. Axmed wuxuu yidhi dir waxba kama rabo, waxna iguma laha. Kow, Axmed qaraabaan nahay xaqiiqatan, is dadka Soomaaliya kulli waa wada qaraabo. Ani mar abti buu ii yahay, anna mar awow baan u ahay. Waxaa la yidhaha weysha gowraca dib ha ku calqaatee. Qaraabanimaama ku tirsanaya, qaraabanimaama ku tirsanayay. Markaan wax walba u sheeganay, war anigana awow baan ku ahay, hooyada habarta dhashay Cabdi Aadan way, ana Guuleed Aadan baan ahay baan waa u abtirsaday. Hooyadii habarta dhashay waa idda hadda intiina hadda sidaa u barta. Hooyadii habarta dhashay waa ilma adeer baan nahay, ani Guuleed Aadan, idana Cabdi Aadan baa dhalay. Qaraabanimaan ku tirsanayay, waxba iguma lihid buu yidhi. Asagoo Etoobiya ku dhashay oon ogahay ya anoo haddii ilaahdaa nin Waama ku dhashay oo aabbay ku dhashay, awowgii ku dhashay, wuxuu yidhi Jubbaland waxba kuma lihid, waxba kuma lihid Jubbaland, dirna waxba iguma laha, waxna kama rabo. Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaasaa doonaya inuu madaxweyne ku noqdo Jubbaland. Axmedo ku noqon maysid, annagaa ku ridnay. Idin Ilaahay, xag Ilahay baad ka dhacday, ku noqon maysid. Idin Ilaahay, xag Ilahay baad ka dhacday, ku noqon maysid. Ilaahayna waxaa weydiisanay wa ufawidu amrii ila Allahi in Allaha basiirun bilcibaad. Kaasaan wax u sheegnay, Allahaasaan wax u sheegaynaa, Ilaahay kaasaan u sheegaynaa, kaasaa wax loo sheegta ah. Waxaan kuu sheegaynaa Axmedow, ku noqon maysid madaxtinimo, annagaa kaa ridnay, dhacday. Ummadda Soomaaliyeed ciday doontay ha doortay Jubbaland, haddii Ilaahay jidka u bannay ku kaa fiicanna Allaha ku bedelay. Waxaan leeyahay Axmed meesha ha dhaafo, Axmed waa meesha dhaaf, idin Ilaahay waadna dhaaftee dhaaf, kusoo noqon maysid, anaaba ku ogba, anaa ku riday, intanaa ku riday, intaad dambi ka gashay baa ku riday. Axmed meesha ha ka baxo idin Ilaahay. War sooma taa maaha? Taa Axmed meeshaan oga baxaya horta, Axmed meesha taa meeshaan oga baxaya. Jubbaland waxaan leeyahay shacabka reer Jubbaland gacantaa isqabsadeen. Hadduu Kismaayo joogo iyo hadduu Raas Caseyr joogo iyo hadduu haddii Ilaahda Gedo meesha u dambaysa joogo iyo hadduu Jubbada Dhexe joogo, meel kasta u jiraan reer Jubbaland gacantaa isqabsadaan. Axmed waa Axmed, Axmedna anfici waa rag badan baa haddii la Soomaali baa ka badan. Nin baa Ilaahay noogu dhiibi doonaa oo astaysan oo xag Ilaahay ka astaysan, annagu garan mayno, kii ku soo baxaan xukumi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay reer Jubbaland gacmaha isqabsadeen, colaad ma jirto. Dowladdii Soomaaliyeed baa idinku soo socoto, dowladda Soomaaliyeed baa idin imaanayso. Dowladdii Soomaaliyeed ciday wax yeelaysaa lama arko. Xaqna waxay u leedahay inay dowladda Soomaaliyeed xuduudda Soomaaliyeed oo dhan inay xifdiso oy gacanta u qabato, xaq bay u leedahay. Dadka dhahaya dowladdaa soo duushay iyo dowlad baa kan yeeshay, waxaasu war soo lagama waantoobayo. 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, soo lagama waantoobayo. 30 sano ayaan dowlad la'aan ahayn, soo lagama waantoobayo. Ragga hadda maanta ay wax kale usii cad yihiin, muxuu doonaya? Wuxuu doonaya yaa garanaya. War waxaad doonayso wax Ilaahay xaggiisa raalli ka yahay ma aha. Waxaad doonayso wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Wax aan maroorsadayaan la arkin, Ilaahayna yeeli maayo, ummaddiisana waa diiday, ummaddiisana waa diiday. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay wax badan baad fadhideena, ummadda Soomaaliyeed ha la gargaaro. Meeshii aad qabataan iyo meeshaad tagtaanna dadka oo shacabka ku noolna ha la gaarsiiyo. Haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahayey, nolosha ha la gaarsiiyo, dowladnimada ha la gaarsiiyo. Haddii Ilaah yidhahdo muxuu ahayey, ha la gaarsiiyo raashinka iyo daawada iyo haddii ha la gaarsiiyo, ha la gaarsiiyo, hay'adaha loogu dhawaaqo ha la gaarsiiyo. Tan Axmed Madoobe iyo dowladda waxaan rabaa anoo dowladda ku dhex jiro weli ka bixin. Dowladda waxaan ka rabnaa baaqi ay jeedisay Iyo warqaddii ay qortay oo haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ay ku baaqday hadda ka hore ee habraaca ahaa oo ay tidhi haddii Ilaahda dib u heshiisiin baa la qabanayaa, doorasho xog iyo xalaal ahaa dhacaysa, annaga dowladda tii baan uga fadhinaa, dowladda taasaan uga fadhinaa annaga. Wax kaloon ka rabno iyo xuduuddii Soomaaliya ay soo xirto, xuduuddii Soomaaliya oo xirto oo amnigeeda sugto, iyo haddii Ilaah yidhaahdo muxuu ahay doorasho xor iyo xalaal oo Jubbaland ka dhacdo ayaa annaga ka rabnaa dowladda. Wax kale ka doonmayno. Shacab la dhibaateeyo, shacab dhib loo geysto, shacab il xun lagu fiiriyo, annagu dooni mayno. Haddaan dhaqanka Soomaaliyeed nahay ee Jubbaland aan nahay, dooni mayno. Dowladdan intaasaa ugu baaqahayaa. Beesha caalamkana waxaa ugu baaqahayaa, horeyna waa ugu baaqnay, haddana waa u baaqaynaa inay qaadato awaamiirta isimada Jubbaland ka soo baxaya ee horeyna aan oola kulanay. James baan la kulanay oo muxuu ahaa kuwii Midowga Africa aan la kulanay, Qaramada Midoobay aan la kulanay, muxuu ahaa dhammaan la kulanay. Tii baan ku celinaynaa oon ku habeen maalin aan sheegaynaa. Waxaan leenahay waa inaad haddii Ilaahay dhaa dowladda federaalka ku taageertaan inay doorasho xol iyo xalaal ay meesha ka dhacdaa. Beesha caalamkana saasaan leeyahay, beesha caalamkana saasaan leeyahay. Waxaan rabnaa gobolka Gedo, gobolka Gedo waxaan leeyahay isimadiinii iyo nabadoonadiinii iyo culmaa idinkeeni oo dhan ba halkaan fadhiya iyo halkaan jooga. Waxaa idin la hadlaya waa ayaga, waa Jubbaland waxaa idinla hadlaysaa. Waxaa idin leenahay waxa xunna iska qabta, waxa sanna ku dhaqaaqa, waxa xunna iska qabta. Wiilasha idinka mid aho haddii ilaah wiilashiinii ah, haddii Ilaahay daa ee dhegta bidaxda wax loogu sheegay ee waxa xun afka loogu shubay ee reerkana ka maqnaan karin oo walaalahood iyo ehelooda ka maqnaan karin, ayagana isbixin karin, waraabaha yuusan duurka cidlaha ku celiya. Wiilasha la soo celiyo, wiilasha reerka lagu soo dhex celiyo, wiilasha reerka lagu soo dhex celiyo. Saasaan leeyahay reer Gedo, saasaan idin leenahay. Reer Badaxaawo gaar ahaan xuduuddii baad xigtaan. Waxaad yeelaysaan dowladda Kenya annaga colaad nagama dhaxayso haddii iyada naga dalbanin, walow ay lugta nala gashay, ciidamadeeda ay Kismaayo joogaan oo ay ka mid yihiin midowga ciidamada haddii Ilaah yidhaahdo AMISOM jooga ay ka mid yihiin oo dhaqdhaqaaqooda ognahay, ha ka mid noqdeen hadday dowladda u ogolaato inay ka mid noqdaan. Hadday u ogolaato ha ka mid noqdeen ciidamada AMISOM ee jooga ee xalaasha ku jooga, ha ka mid noqdeen. Hadday ka mid noqon waayaan oysan ka mid noqonaynin oo baaqa islamada Jubbaland ay qaadanaynin oo hadalka dowladda aynan qaadanaynin, dowladda Soomaaliya waxaan leenahay Kenya waa ka maaranaa ciidankeedu, dowlado kalea nooga mudan inaan la keeno, waan ka maaranaa dowladda Kenya. Hana badbaadiso dowladda Kenya, hana badbaadiso dowladdana. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada Kenya, waa ku celcelinaya, waa ku celcelinaya, ha inaga baxeen, ha inaga baxeen. Anigu intaasaan dhihi lahaa.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.